أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. صدق الله العظيم. Suuradda waa suuraddii 67aad, magaceeda Suuratulmulk baa la yidhaah. Suuratulmulki keliya kuma magacowna, Suuratulwaaqiya waalmunjiya magacyaalkaa kalena way leedahay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku ayay ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka almukarama uu ku noolaa. Suuraddan aayadaheeda 30 aayadood wey. Fadligeeda axaadiis taaban ayaa soo aroortay, axaadiista qaarkood saxiixeynkaa sheegaysa. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, suurad qur-aanka ka mid oo 30 aayadooda shafacad lirajulin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayaadka qaar buu ku caddeeyey oo yidhi waa suuratulmulk, macnaha suurad 30 aayaad ka koobanta. Axad mu'miniinta ka mid ah suuraddaasi barashada lafdigeeda iyo macnaheeda iyo meelmarinteeda axkaamteeda la fuliyo ayaa ka dabeecad yeesho oo yeeli jiray, iyadiina alle hortii bay qiyaamo uga shafaaco qaadoo jannay geysay. Xadiis labaadna Tirmidi baa wariyey, rasuulka markuu calayhi salaatu wasalaam suuradda tilmaamay buu yidhi: hiya almaanica wahiya almunjiya tunjii min cadaabi alqabri. Qofka suuraddaa rumaysanee akriya ku dhaqma cadaabka qabrigay ka badbaadisa. Fadligaana waa ku soo arooray. Suuradda sida ay u hadashay waa suurad makiya, sha'nuhaa ka shaa'ini suwari almakiya. Xaalkeedu markaa wuxuu noqonayaa sidii aynu ku soo marnay suuradihii makiga ahaa. Waxay daweynaysaa arrimaha ku saabsan caqiidada. Saddex shay oo waaweyn oo ra'iisi ah yayse ka hadashay. Marka ugu horraysa waxay sugtay cadamatullaahi caza wajalla wa qudratuhu cala alixyaa'i walimaata. Ilaah cadamadiisa iyo karidda rabbi uu karo inuu waxna dili karaayo waxna noolayn karaayo, taasay suuradda taabatay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ilaa aayaadka ka dambeeya. Arrintaa marka ay suuradda taabatay, haddana waxay taabatay iqaamatu aladillati waalbaraahiini calaa waxdaaniyati rabbi alcaalamiin. Ilaah inuu mid yahay yay adilo waaweyn oo aan laga nuxnuxsan karin bay haddana ina hor dhigtay. Dabadeed muqaaranay samaysay ama muqaabalo ay ka sheekaynaysa dadka caasiyaalkaa iyo sida loo abaalmarinayo, dadka baariyaalkaa iyo sida loo abaalmarinayo. Yay labada qolaba muqaabalo yaab la isdaba dhigtay oo qolaba dersi dheer ka bixisay labadoodaba. Waxay markaa suuradda ka sheekaysay ilaah samaawaadka abuuridduu abuuray, waxyaalaha samada lagu qurxiyo xidigaha ay ka mid yihiin bay ku dhufatay carabka. Taasina waa midda loola dan leeyahay adilada waaweyn ee basharka alla aragsiinaysa. Waxay markaa ka hadashay dadka caasiyaalka ah oo jinni iyo insi labadaba leh. Kolkii hore inta jinniga laga hadlay ayaa haddana basharkiina lagu daray, waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wabisa almasiir ilaa aakhiri laayaat. Kolkay qoladaa ka baxday haddana ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir, arrimahaasay gashay. Waxay kolkaas suuradda uga digtay mu'miniinta In Ilaah caradii iyo cadaabkii iska ilaaliyaan. A aamintum man fi samaa an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuur am amintum man fi samaa an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Digid weyn wey. Warkeeda waxay ku gebagabaysay inay aada uga digtay dadka xaqa beeniyey dhibaatadii ku dhacday si ayaan ugu dhicin inay mu'miniinta taa ka fiirsadaan. Qul ara'aytum in ahlakaniya allaahu waman maciya aw raximana faman yujiiru alkaafiriina min cadaabin aliim. Arrimahaasaa iman doona haddeerna suuraddii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magacaa cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Raxmaan iyo raxiim asmaa oo awsaaf bay labadaba wada yihiin, magacna waa yihiin, sifana waa ku jirtaa. Allah waa ism calama, isagoo wax sifanimaa kuma jirto, laakiin raxmaan iyo raxiim asmaa ilaahna waa yihiin, awsaaf ilaahna waa yihiin, oo naxariis guud iyo naxariis gaar ahaaneed buu ku tilmaanan yahay kuna magacaaban yahay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Tabaaraka waxaa ceeb la aaday oo dhaliil barteed aanan loo ogeyn, aladii allaha biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay almulku boqornimo. Ilaaha ay boqortooyo gacantiisa ku sugan tahay, yatasarafu fii mulkihi kayfa yashaa, ee siduu doono wax u maamulaya, siduu doonaya yeelaya. Yucizu man yashaa wayudillu man yashaa wayuxyii man yashaa wayumiitu man yashaa wayugni wayufqir wayucطi wayamnac. Ilaahaasuu doono yeelkaa ay awoodi u dhan tahay ee qofba suu doono ku maamulaya, laa raada lifadlihi walaa mucaqiba lixukmihi, ee aan la daba kici karin, ean xukumkiisa laga hor istaagi karin, dib iyo gadaal aan midna looga imaan karin iyo horay. Allahaasaa boqornimo low ceebla. Tabaaraka waxaa ceeb laaday aladii allaha biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay almulku boqortooyo dhaba, wa huwa isaga haddana qadiirun u awood badano calaa kulli shayin waxa la arkay giddigii dushii wuu awood badan yahay, oo wax ka hor iman kara awooddiisu allaha ayan jirin wey. Wa huwa eebe calaa kulli shayin wax la arkay kulligii dushii qadiirun alla kara wey. Aladii allihii baa ceeb la aaday khalaqa abuuray almawta geeri iyo walxayaata nolol buu labadaba fi dunya ku abuuray, oo adduunyada gudaheeda inta la joogo ayaa wax dhimanaya iyo wax nool labadaba la arkayaa. Waxaa loo horumarinayaa mawdkana irhaab naftaa wax lagu abuurayo. Kolka allaha geeriya nolol labadaba adduunyada ku abuuray ood indhaha ku dhufanaysa wax dhimanaya iyo wax nool labadaba. Ilaah wuxuu labadaba adduunka ugu abuuray liyabluwakum, idinka inuu idin jirrabo, ayukum kiina axsanu wanaajin og camalan shaqada. Ayukum akharu camalan lama odhan. Camalka badnaantiisa waxaa la isu diray ma aha wanaajintiisa wey. Camalka wanaajintiisa see ku imanaysa? Waxay ku imanaysaa camalkan aad qabanaysid marka hore wax mashruuca oo Ilaah jideeyey oo diinta caddaysay oo rasuulku ku baray ha ahaado. Waxaan laguu dirin haddaad ku cidiya muruxdo waa ku cadaab mudanaysa. Ibtidaac baa la iska ilaaliyaa, waxa mashruucee Ilaah jideeyaa lagu dadaalaa. Ta labaadna waxa weeye camalkaa isagaa markaad gudanaysid waa inaad ikhlaas iyo alle ulajeeda ku gudatid, kana ilaalisid alru'yatu waasumca, ha lagu arko iyo ha lagu maqlo, taa waa inaad ka ilaalisid. Kolka camalkaad qabatay hadduu mashruucna yahay labadaana ka ilaalisay, camal wanaagsan buu kusoo baxaya. Laakiin haddaanan labadaa ilaalinin oo waxaad doonta iska samaysid eedan shareeca ku xidhnayn ama aadan ikhlaas iyo alla ulajeeda ku gudanin, wax lagugu cadaabaad samaysay ee waxaad sawaab ku hesha ma adan samayn, xilkiiyo cibaadii lagu abuurtayna kaama dhicin. Kolka axsanu camalan waa cibaaro yaab leh, akharu camalan haba ku yaraadaba. Shantii waqti weligaaba sunnaha ku darin, 30kii maalmoodee la soomaayey wax kaleba ha ku darin, sakadii waxba ha ku darin, laakiin intaas laguu diray goortaad si hufan u gudatid kolkaa khayrkuma dhinna. Rasuulka asxaabtu weydiisay calayhi salaatu wasalaam, saxaabi baa rasuulka u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, idaa sallaytu alkhams wa sumtu ramadaan wa axlaltu alxalaal wa xaramtu alxaraam a adkhulu aljanna? Rasuulka nacam buu yidhi, jannaad gelaysa. Kolkaasuu yidhi: wallaahi laa aziidu walaa anqus. Intaa rasuulka carabkiisa aan ka maqlay waxna ku dari maayo kana tegi maayo. Asxaabtaa la yaabta oo tihi: war ninka intaa keliyeeta ku koobanayan wax ku darayn. Kolkaasaa rasuulka asxaabta dib u canaantay oo yidhi: aflaxa in sadaqa.
Wallaahi guul u dhammayn hadduu saa yeelo oo intaa uusan wax ka tegin. Marka waxa weeye camalka badnaantiisa muhim aha, waa inuu camalka hufan yahay. Wax mashruuca oo ilaah kuu diray waa inaad samaynaysid ibtidaac ama adiga kula qurux badnaaday ama in kula mid oo kaa horraysay ayaa waxaan iska samaysay, intii baad ku raacday. Taa waa la iska ilaaliyaa. Waxaad mumtaxan ku tahay oo laguu diray alliya rasuul iyo diinta yaa lagu weydiinayaa qiyaamo. Kolka liyabluwakum ayukum axsanu qiimi bay ku fadhidaa. Aladii allaha khalaqa abuuray almawta geeri walxayaata nolol liyabluwakum inuu idin jirrabo oo uu soo baxoos muuqdo ayukum kiina axsanu wanaajin og camalan shaqaduu qabanayo. Wa huwa ilaah alcasiiz alla addoommadiisa ka adag alghafuuru dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan buu u dhaafid badan yahay. Dembiga waxa ka noqda ee ka toobadkeena ee xaqa rumeeya ee camal fiican sameeya ayaa loo dhaafid badan yahay. Wa innii lagafaar liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma htada. Kolkaasaa qudradii eebbana la tusay, adilana la hordhigay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi aladii allihii baa ceebla khalaqa abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddobaa eebba abuuray dibaaqan isdul fuusha. Dabool bay isu yihiin oo midba midda kale ay la eg tahay waana ay ku dulquman tahay, midba midda kale ay la eg tahay kuna dulquman tahay. Kolkaa daboolla isku dulquman wey. Aladii allaha khalaqa abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddobaa, toddobadaa samoo dibaaqan isku dulquman wey. Kolkaasaa innagii laynagu yidhi maa taraa arki aad maysid fii khalqi araxmaan ilaaha naxariista waxaan u abuuray samaawaadka ka mid yihiin min tanaasubin min tafaawutin ku arki maysid, cadamu tanaasub wey ku arki maysid. Waxaa alla abuuray kala tagsanaan iyo ka dhac ka deg iyo deelqaaf iyo isqabasho la'aan iyo waxyaalo muraare leh wax eebba abuuray male. Say isugu sakiman yihiin, say isugu dubridan yihiin, midba siduu yahay waa wax alla abuuray wey. Samaawaadka intaa weyni la eg intaana muddo dhisnaa yaan meel dilaacsan iyo kabkab iyo wax ka soo dhacaya iyo jeerar bartii midna lahayn. Kolkaa makhluuqa alla uu abuuray oo dhan dhaliil barteed ma leh. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaan ilaaha naxariista wuxuu abuuray samaawaadka ka mid yihiin walaa makhluuqaadka kale eebba abuuray min tafaawutin kala tagsanaan ee mid la arkaba intuu agaasiman yahay oo si kibtiran yahay oosan dhaliil lahayn yuu ku tusinayaa allaha abuuray xeeldheeraantiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo cadamadiisa. Farjic waxaad celisaa albasara, bal isha celiyo makhluuqaadka alla abuuray dib u daalaco samaawaadkaa ka mida, bal samada eg. Hal taraa inaad aragtid min futuurin jeexjeex, bal inaad qarar iyo dildilaac iyo jeexjeex aragtid samada fiiri, abadan arki maysid. Farjic ilbasara aragga samada ku celi, hal taraa inaad aragtid min futuurin jeexjeex iyo dildilaac iyo qarar inaad ku aragtid, bal samada dhowr. Uma dabadeed irji celiyo albasara aragga mar kale haddana samada ku celi karatayni celinyaal badan. Waa la iska tasniyeeyey, laakiin waxaa weeye karatan bacda kara kuba celceliyo weligaaba samada dib u eeg. Haddaad weligaa eegto oo isku nagaajiso dhowrta maxaad noqonaysa? Yanqalib waxaa laabanaya ilayka adigii wax eegayey albasaru indhihii cirka aad u dirtay baa kugu soo laabanaya khaasi'an isagoo indhihii dulloobay, wa huwa isagoo indhuhu xasiirun banjar ah oo laba dhibaata ku dhacday. Midi waxa weeye ceebtii goobayuu soo waayey, kolka qofka wuxuu raadiyey hadduu waayo hongo weeye ceeb wey. Ta labadna waxa weye isha wayba jaq wareeraysa, intay rafaado oy ganac go'do yayba madoobaanaysaa, tacbaan noqonaysa. Kolka waxa weeye dhowristii samadii makhluuqaadka aad dhowrayday ishaadii unbaa ku ganac go'day, wax dhaliila maadan helin. Runtuna sidaa ilaah u sheegay wey. Uma dabadeed irji celi albasara aragga oo samada fiiradeeda ku celi karatayni celinyaal, yanqalib waxaa gadoomaya ilayka adiga kuusoo gadoomaya oo kuusoo laabanaya albasaru araggiibaa kuusoo laabanaya khaasi'an isagoo dulloobay oo hongo ah oo waxba soo waayey, wa huwa isagoo xasiirun banjaray. Walaqad zayana samaa dunya bimasaabiix. Kolkaas samadan u sokaysa arag sida gaar ahaaneed rabbi uga hadlay subxaana. Walaqad waxaa dhaba zayannaa inaanu qurxinay asamaa'a cirka addunyaa ee u dhowaan badan samaawaadka. Toddoba samay ahaayeen, middan u dhowaan badan waa tan korkeenna ka muuqata inoo xigta. Ilaah wuxuu yidhi taa waxaanu ku abuurnay bimasaabiixa nalal baanu ku abuurnay, xidigaha wey nalal baanu ku abuurnay ku dhex jira oo iftiin u ah, oo haddii maalintii qorax la waayo habeenkii waxoogaa laga faa'iidaysto lagu gudbi karo.
Kolkaasaa Rabbi xidigihii qiimi kale noogu sheegay. Qurxinay samada qurxinayaan waa qiimi. Qiimiga labaad waxa weeye wajacalnaahaa, waxaanu xidigihii ka yeelnay masaabiixdii wey rujuuman gantaallo lishayaadiini baa lagu gantaalaya. Faa'iide labaad wey, faa'iide labaad wey. Waxaase yaaba sidee laba u wada suuragelaysa, xagna ay ziinatan lisamaa'i dunyaa yihiin, oo wuxuu hadday samada qurux u yihiin, wixii wax lagu qurxiyey inuu meeshaa lagu qurxiyey weligii ka muuqdo yay quruxdii ku muuqanaysa. Haddana wajacalnaahaa rujuuman lishayaadiin, wax la gantaalayna meeshuu yaallay waa ka maqan yahay. Kanooni halkan yaallay haddii la qaado oo la rido meeshuu yaallay marada. Kolkaasee u dhici karaysaa inay xagna samadii qurux u yihiin oy ka muuqdaan, xagna shayaadiin lagu gantaalo? Waxay u dhici karaysaa waxa la gantaalaya xidigta nafteeda ma aha, xidigta nafteeda ma aha. Waxa weeye dambaaburo ka soo go'aysa wey. Waxa weeye haddaad laba qori isku dhufatay ama adoonba isku dhufanin, dabkii aynu shidi jirnay ee qoryaha lagu shidi jiray, dhuxusha marka ay noolaato iyadaa intay fanfaninta waa waclaynaysa. Wax dhuxusha la mid oo dhuxusha ka go'aya, dhuxushu halkeedii taal ayaa faniinayo olela, oo inta uu wakti uusan gaarin jirkana meeshuu ka gaaray ka gubayo, dharkana duleelinaya, laakiin hadduu xoogaa sii yaallo iska baaba'ayo. Kolka waxa weeye wax dambaabure la yidhaah oo ololah oo ka soo go'aya xidigta wayo waxa shayaadiinta lagu gantaalayo. Wasadaqa allahu id yaquul ilaa man khadifa alkhadfata faatbacahu shihaabun haaqib. Shihaabku dambaaburadii. Kolkaa waxaasaa ka soo go'aya. Kolkaa laba qiimi oo xidiguhu ay leeyihiin baa aayaddan lainoogu sheegay. Midi waxa weeye cirka soka inay xidiguhu qurux u yihiin, midna waxa weeye inay shayaadiintu gantaalle u yihiin. Shayaadiintu see loogu gantaalaya? Waxa weeye shayaadiintu inay samaawaadka tegi jireen, ay ku dhowaan jireen, ay warar soo xadi jireen baa horrayn jirtay. Goorta nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam baa laga manciyey. Suuratuljinni baynu ugu tegi doonaa qisadoo tiftiran, iyagoo jinniga calaacalaaya oo sababka garan la oo meeshay isku gabiyaanba la soo gantaalayo, oo jinnigu leeyahay wa innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Awal meele aanu tagnoon fadhiisannoon ku gabanno oo malaa'igta iyo sheekadooda iyo maamulka soconaya dhagaha ku soo xadno yaan lahaan jirnay. Haddeer ninka isku daya inuu meeshii waxun ka soo dhagaysto, gantaal loo cimilgeliyey oo dhufays loogu gabiyey oo lama filaana yaa ka dul aguugaya. Jinnigii baa saa u hadlaya. Wa innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Kolkaasay isweydiinayaan jinniga oo ay leeyihiin waxyaalaha samada aanu ka soo xadnayn dhulka keenna maamul badan baa ku socon jiray, laba kee tahay dadkaanu wax u keeni jirray dhulka ku noolaa, ma khayr baa Alla la damacsan yaho rasuul baa loo diri doonaayo waxyi baa u iman doono iyaga iyo samada xiriir joogta ay yeelan doonaan, mase iyagoo awalba baabahabaa xoogaaga nagiina laga dhungoynaya. Wa innaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan. Labaday mid tahay, ama annagaana laga maarmaya oo xiriir joogtaa yaa cirkiga dhulka yeelanayaan, waxyi baa imaanaya, rasuul baa la diraya, wa am araada bihim rabbuhum rashadan, ama inkaar baaba ku dhacaysa oo kuwaas oo beenbeentaan u goyni jirayna laga gooyey, awalna baabaaha waaba iscunaya. Kolkaas saasaa gantaalka ay ku imanaysaa. Xidigihii labadaa qiimi baynu ku marnay. Mid saddexaadna waxaynu ku soo marnay suuratu naxli, wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun, oo in dadka baxaariga ah ama cawadii haddii la joogo dhul cidlaa aad marayso, siiba haddii roob iyo waxaa kugu dhaco oo maskaxdu iskaa dhaafto, aad jiiro gafto, qibladu kaa wareerto, xidigaha ninka yaqaanaa caymuu leeyahay. Xidigaha markuu yaqaanuu garanayaa xidigihii waa beri ka soo bixi jiray iyo kuwii xaggaa qorax ka soo bax iyo kuwii qorax u dhac, kuwii qiblo ku beegnaa, kuwii koonfur ku beegnaa, wixii buu kala garanayaa, wareerkiisu waa caymanaya. Siiba baxaarigana iyagayba deliishadaan. Wuxuu kolkaa Imaamu Qataada leeyahay xidigaha saddex faa'iide Alla uu abuuro qur-aanka inoo sheegay, waxaan saddexdaa ahayn qofka xidigaha ka sheega isagaa meeshuu geynaya garanaya. Waxaa loo dan leeyahayna waa innaga xidigihii inaynu qaarna abshiraysanno oon dhahno wiil iyo caano weeye xidigtaa kii dhasha, midna aynu dhahno budguduud gabadhii la aroosa waa dhimanaysa. Oo waxayn xidigaha wax ku lahayn oo maamul eebbaa aynu xidigaha cuskinno, waxaasi gaalnimo wey. Maxaa yeelay maqaadiirtii awood ilaah baynu xidigo ku wareejinay, xidigaa laga alla yeeshay, iyagaa laga dhuxla qaadanaya. Kolkaasaa xidigaan wax kuu qabanna la abshiraysanaya, midaan koob shaaha kaa daadinina lala collaytamaayo. Kolkaa xidigaha iyo maalmaha iyo bilaha iyo xayawaanka ama shimbiraha ama dhurwaaga qaarna abshir la leeyahay, qaarna ciid laga horsayraayo, taasi waa gaf iyo jaahiliya iyo wax islaamka ka xagga awood. Ilaah baa shar iyo khayr labadaba leh.
Walaqad waxaa dhaba zayanaa inaanu qurxinay asamaa cirka addunyaa dhow bimasaabiixa xidigaanu ku qurxinay, wajacalnaaha isla xidigihii waxaanu ka yeelnay rujuuman gantaallo lishayaadiini lagu gantaalayo. Kolka shayaadiinta adduunka gantaalka ay ku qabaan, aakhiro waxaa shayaadiinta loogu talagalay arag. Ilaah wuxuu yidhi waactadna waxaanu u darabnay lahum shayaadiinta cadaaba saciiri, naar daa'iman ololaysa, naaran damayn oon qabow iyo hakad iyo daal iyo nasasho lahayn oo had iyo ka jeer huraysa ayaa saciirku hurid joogta awey. Actadnaa waxaanu u darabnay lahum shayaadiinta cadaaba saciir, huridda cadaabkeedii baanu u darabnay. Shayaadiinta markii laga baxay baa rabbi noo sheegayaa qayb basharkii ka mida oo iyagana cadaabka la geynayo, oo markaa waxaa la naarayaa kuma koobna shayaadiinta keliyeeta. Sidaa daraaddeed baa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waliladiina wixii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim, rabbigi iyaga abuurtay bay ku gaaloobeen oo inay rumeeyaan oy raacaan oy adiladiisa iyo xaquu u sheegay inay ku qancaan ay ku hanuunsamaan bay diideen. Rabbigood kuwa ku kufriyey ku gaaloobay iyana cadaabu jahannam ay leeyihin. Shayaadiinta waxaa la cadaabayaa keliya maaha, qoladana ku dar. Waliladiina wixii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim, rabbigood ku gaalooba oo ka caasiyey, diiday wuxuu ku galladaystay nicmadii inay rabbi ku aqoonsadaan, caqliga iyo maskaxdii iyo dhaguhu u yeelay inay alla ku gartaan, xaqii iyo rusushiiyo diintii loo diray inay fahmaan, adiladii kawniga ahayd ay dhex joogeen ee cirkiiyo dhulkay ka mid ahaayeen inay ku hanuunaan. Kolka waxaa rabbigood ku kufriyey cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedii bay leeyihiin. Wa bi'sa almasiir, meel inta loo ahaadaana jahannama ugu baasiyo bala badano, meel ka kulul oo ka cariirisan oo ka madow oo ka qurmoon oo ka xaraar lama arag. Wa bi'sa almasiir, inta meel loo ahaadaana iyadaa ugu baas iyo bala badan. Waxaa taswiir laynaga siiyey goorta kuwaas ama shayaadiinta ama kaafiriinta basharka ah naarta loo dhiibayo. Bal suuradan yaab kale arag, muuqaalka markaa muuqanayo, iyagii marka naarta la guddoonsiinayo oo naarta lagu ridaayo sida ay naartu noqonaysa arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi idaa ulquu haddii la rido kaafiriintii iyo shayaadiintii fiiha jahannama gudaheeda lagu rido, samicuu waxa ay maqlaayaan lahaa naartii waxay u maqlaayaan shahiiqan gurxan, wahiya iyadoo tafuuru taqtaqaysa. Waxa weeye naarta madharka muuqanaya, xoolahaynu naqaanaa dhaqaalahooda, baqal meesha haddaad ku xirtid ama geenyo masalan oy baahan tahay in la calfiyo gacanta wax laga siiyo ay baratay, iyadoo cabbaar lagu soo daahay oo cunto tawan waxay rabtay kolka loo soo taago dhagaha intay soo qaroofto oy gurdanto yay sanka iyo feerahaba boodaysa. Cabdirasaaq ba aada u yaqaan. Kolka shahiiqu waa kaa, waa maxabiya jacayl waxa loo soo wada ay u qabtay gurxamaysa oy sugi laadahay. Taasi waxa weeye shahiiqa. Tafuurkuna waxa weeye biyaha haddii dab lagu shubo kulaylka uu ka bato keligood baa boodboodaya oo guuxaya faq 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 leh. Taas weeye taqtaqana. Kolka iyadoo xagna gurxamaysa maxabay gaaladaa lagu ridaayo u qabta aawade, xagna taqtaqaysa oo kulayl ka batay ayay ka hor imanaysa. Nas'alullaha salaam. Idaa ulquu haddii la rido kaafiriinta fiiha jahannama gudaheeda lagu rido, samicuu waxay maqlaayaan lahaa jahannama ay u maqlaayaan shahiiqan gurxan ay feeraha iyo sanka ka guuxayso, wahiya iyadoo tafuuru taqtaqaysa ama baqbaqaysa. Kolkaasaa rabbi tilmaamay say noqonaysa iyada markaa. Takaadu waxay sigtaa baa rabbi yidhi jahannamu tamayazu inay kala go'go'ayso, caradii intay heer dhaaftay ay cunaha joogto kulaylkiina ka batay ayay inay iyada kala go'go'do maraysa. Takaadu waxay sigaysaa jahannamu tamayazu tatamayazu wey tamayazu inay kala go'go'ayso min alghaydi umal aawadi, caraday caasiyaasha xaqa diiday u qabto inay la kala go'go'ayso ayay sigaysaa. Iyadii baa laynoo tilmaamay. Iswaraysiyo su'aal baa jirta. Kolka kuwan caasiyaalka alla diiday lagu ridaayo malaa'ig baa iyada maamulaysa oo joogta. Malaa'igtaas sabaaniyada ah ee iyada ka shaqaysa su'aasha ay kuwan lagu soo riday u jeedinayaan arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi kulamaa markasta ulqiya la rido fiiha jahannama gudaheeda fawjun koox marka lagu rido, waataynu nidhi 70,000 baa malagu gacan ku qabanaya isku xidhan, 70,000na gacanta kaluu ku qabanaya, kolkaasuu ku galalaatinaya. Bug marka salkeeda lagu siiyo su'aashana malaa'igtu weydiinaysa. Kulamaa markasta ulqiya la rido fiiha jahannama gudaheeda fawjun koox marka lagu galalaatiyo, sa'alahum kooxda markaa lagu riday waxaa weydiinaya khasanatuha jahannama adeegtadeedii. Su'aashii loo jeediyey waatan istifhaamtu waa tawbiikh.
Alam ya'tikum inkaaru idinku dhacday ma wuusan idiin iman nadiirun wax idin diga wey. Su'aal waxaa weeye nac uu la jira wey. War wax yahoo meesha naxariis darrada loogu soo gaalaatiyey ma waan meeshan la idinka digin oon la idiin sheegin oo inay iyada idinka soo horrayso iyo asbaabta lagu tago alkufru waalmacaasi, gaalnimo iyo rabbi oo la caasiyo in meeshan lagu tago oo idinka soo horrayso miyaanan laydiin sheegin wey. Su-aashaasaa loo jeediyey. Kulamaa mar kasta ulqiya la rido fiiha jahannama gudaheeda fawjun koox gaalada ka mida sa'alahum waxaa kooxdii weydiinaya khasanatuha jahannama kuwii ka adeegayey oo waxay yidhaahdaan alam yaatikum baas idinku dhacya ma wuusan idiin iman nadiirun wax idin diga. Runka weyn weligaa ma aragtay? Qaaluu balaa qad ja'anaa nadiir. Sida ay u qireen runta arag. Qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii meesha lagu riday balaa inuusan noo iman da, inuusan noo iman daaye qad waxaa dhaba ja'anaa inuu noo yimid nadiirun mid noo diga oo naar noo sheega waa noo yimid ee fakadabnaa annagaa nadiirkii beeninay oo nidhi war baqbaqda nagala tag. Wa qulnaa weliba waxaanu nidhi inaanu diidnoon beeninay kuma anan ekaan maa nazala allaahu ilaah ma dejin min shayin waxba, wax qur'aan iyo xadiis la yidhaah oo alla ka yimidba ma jiraan. Weliba intaa kuma aanu ekaane aflagaadaanu geysanay oo iyagii baaba nidhi waa weecsantihiin idinka alla ilahe baadiya oo cidda iyo reerka iyo dhaqankii lasoo haysan jiray iyo wixii khilaafayo balaayo cusub wata in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Bal inta ay wax isdaba dhigeen arag, beenin ay beeniyaan iyo dafirid qur-aankii eebba soo dayay la dafiro iyo dhaliil la dhaliilay rusushii iyo kii saaxibulxaq ahaa ee daaciga ahaa mu'minka ahaa ee xaqa u sheegay, intaasaa la isku daray. Kolka malaa'igtii weydiisay way qanciyeen. Kolka wax sidaas ah maxaa looga naxayaa? Kolkaasay yidhahdeen ka cadde waa ka abaalkiinii. Qaaluu waxay yidhaahdaan bala inuusan nadiir noo iman da ee qad waxaa dhaba ja'anaa inuu noo yimid nadiirun mid noo diga fakadabnaa waa beeninay kii noo digaayey oo waqulnaa waxaanu nidhi maa nazala allaahu alla maba dejin min shayin waxba in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Inay malaa'igtu leedahayna suuragal wey, inay iyaga wada hadalkoodii yihiin oy rusushii ku yidhaahdeen iyo nadiirkii u digaayeen waa suuragal. Oo kolkaa malaa'igtu hadalkooda markuu ku dhammaado waqulnaa maa nazala allahu min shayin baan nidhi, halkaa hadalkooda inuu ku dhammaado oo kolkaa malaa'igtu iyaga ay ku tiraa in antum ilaa fii dalaalin kabiir, alla yahay baadinimo weyn oo tabargalaad ku sugnaydeeno waa mudateen laydinku soo gaalaatiya meesha afgembi laydinku soo rido waa mudnaydeen. In antum maa antum ma ihidin qoladiina la naaray ilaa fii dalaalin baadinimo gudaheed maahaane wax gale kabiirin weyn. Halkaa markii su-aashii malaa'igtay jawaabtoodii ku dhammaato iyagoo calacalaya arag gooran calaacal waxba ku oolin. Faqaaluu waxay yidhaahdaan kaafiriintii naarta lagu riday wey low goor kunnaa aanu ahaan lahayn adduunka markaan joognay wey nasmacu kuwa waxa loo sheega maqla aw nacqil kuwa waxa loo sheega fahmoo garta haddaanu waaga ahaan lahayn maa kunnaa haddeer ma aanu ahaaneen fii asxaabi saciir naartan aan damaynin ee joogtada ah inta ku jirtay ka mid ma aanu noqoneen bay ku calaacalaan. Kolkaa marka rabbi soo run ma sheegin subxaanahu caza wajal. Suuratulacraaf baynu ku soo marnay walaqad daranaa lijahannama kasiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Sawtan maaha iyagii haddeer ay qireen, laakiin maanta markay adduunka joogaan inayan wax maqlayn oon wax garanayn oy eber yihiin isgaran maayaan iyagii oo qiraya maanta taaganta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low goor kunnaa aanu ahaan lahayn waanaan ahaanin nasmacu kuwa wax maqla aw nacqilu kuwa wax garta maa kunnaa maanta ma aanu ahaaneen fii asxaabi saciir naartan huraysa dadkan joogtada u jooga u saaxibkaa gudahooda ma aanu ahaaneen wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Hadday dembigoodii iyo dhaliishoodii qirteen dabacna ku heli maayaane naarta unbay ku dheeraanayaano halkaa dhaafi maayaan. Maxaa yeelay ictiraaf gafkaaga la qirtay markaad adduunka ku nooshahay ayuu wax ku yaallaayo waa qayb min atawba ka mida. Laakiin xaggaa markaad tagtid wax kuguma taal. Hadda haddaad tidhaa ilaahay ow gafayay cafi, waaba ictiraaf, waaba arrintii sulaxada. Nebi Aadam baa yidhi rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Kolka qofka inuu gafkiisa qirto, subxaanaka an laa ilaaha ilaa anta Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus buu ahaa. Rasuulkuna marka Abubakar radia allahu canhu uu yidhi callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii, ilaah rasuulkiisiiyow duco aan ku alla barya salaada gudaheeda i bar. Waxaa rasuulku u baray sayidulistikfaar, allaahuma inii dalamtu nafsi, sidaa dheh. Kolka waxa weeye gafafkaagoo lagu qirta adduunka waa nooc toobadkeenida, laakiin xaggaa wax kuma taal. Factarafuu waxay qirteen bidanbihim gafafyaalkooda, fa suxqan dheeraan cadaab lagu dheeraadoo lagu daahoon laga bixin ayaa liasxaabi saciiri naartan huraysa dadkeeda u sugnaatay. Kolkaa muqaabalada qur-aanka arag laga soo bilaabo weliladiina kafaruu birabbihim qayb baynu ku jirnay, ina aladiina yakhshawna rabbahum laga bilaabo ilaa maa shaa allahna waxaynu ku jiraynaa dadkii wanaagsanaa. Kolka waa tarbiyadii qur'aaniyada ahayd oo tarhiibka iyo tarkiibka labadaba lahayd, marna lagu tusinayo wax inkaari ku dhacday saaad uga cabsato waddadooda uga leexatoodan u marin, marna dad guulaystaa lagu tusaya saad u higsato oo waddadoodii ugu dhacda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta yakhshawna ka cabsanaya rabbahum. Waxa weeye kolka khashyadu waa baqdin qiimayn alla la qiimaynayo la hufaayo lagu daro wey. Ina aladiina akhyaarta yakhshawna ka baqaayee weynaynaya rabbahum rabbiga iyaga abuurtay bilgaybi maqnaan bay uga baqayaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii qaybkaa la weydiiyey buu yidhi yakhaafuuna rabbahum walam yarahu buu yidhi, indha kuma ayan saarin ilaah oo cadaabkan la sheegayaa ma ayan arag oo jannadan la sheegayaa ma ayan arag, warkiisay aamineen. Kolkaa iyagoon waxba xawaastooda caqliga maahaane aan indhahooda iyo dhagahooda iyo gacantooda wax saarin ayay baqeen wey. Ina aladiina akhyaarta yakhshawna ka baqaayee weyneynaya rabbahum iyaga rabbigood bilgaybi maqnaan uga cabsanaya lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud kabiirun weyn. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi. Meesha tani sababu nuzuul bay lahayd. Mushrikiinta ayaa mar alla markay rabbi wax ka sheegaan amay rasuulka wax ka sheegaan amay diinta wax ka sheegaan ayaa markaasba waxyiga iman jiray. Kolkaasaa ninba wuxuu ku hadlay loo dhigi jiray. Maalinkii dambaa la wada hadlay oo meel la isugu yimid, kolkaasaa mid yidhi asiruu qawlakum buu yidhi, waryaa hadalka hoos u dhiga, laa yasmacukum ilaahu Muxamed, yuusan idin maqlin, barruu Muxamed u warsheekoonaya ee warka hoos u dhiga. Nimankii saa u wada hadlaya waxa ku dhacay arag, waxaa la yidhi wa asiruu qarsada hoos u dhiga qawlakum ereygiina aw ijharuu tanaagooda bihi qawlka, amaba la tanaagooda kor u dhiga, midaad yeeshaanba inahu rabbiga xaq lagu aabudaa caliimun alla u aqoon badan weeye bidaati suduuri laabyaal gudahood waxa ku jira. Idinna waxaad ku hadlaysaan oo af ka soo baxaad hoos u dhiga leedihiin, markuu laabta kusii jiraana la ogyahay. Iska badaa taa ka imo. Alaa yaclamu man khalaq, hadalkan aad ku hadlaysay axadkii abuuray miyaanan ogey? Ilan hadalkii waa makhluuq, ilaah baa kugu abuuray adiga. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun baynu ku soo marnay suuratu Saafaat. Kolka hadalka aad ku hadlaysaabaa lagugu abuuray, ma haddaad keentay inaad farsamo iyo saanicii sameeye kala qarinaysa? Hadalkan axadkii kugu abuuraad kala qarinaysaa. Wa huwa alatiif, waxyaalaha qarsoon allaha og wey, alkhabiiru xog ogaala waxba laga qarin karin wey. Canaantaasaa timid. Wa asiruu hoos u dhiga qawlakum hadalkiina aw ijharuu kor u dhiga bihi hadalka, inahu macbuudka xaqa ah caliimun alla u aqoon badan wey bidaati suduur laabyaal gudahood waxaa ku jira. Alaa yaclamu ma wuusan ogeyn man allaha khalaqa waxa lagu hadlaayo abuuray, ama man khalaqa almakhluuqaat ilaaha makhluuqaadka abuuray miyaa wixii uu abuuray waxay ku sugan yihiin ogaan waayayo? Maya, waxaad adigan samaysay waad og tahay. Kolkaa man khalaqa ilaaha makhluuqaadka abuuray miyaan hadalkooda kor yar hoosa loo dhigay ogeyn, ama hadalka naftiisa abuuray? Wa huwa haddana isaga allatiif allaha waxyaalaha qarsoon yaqaanaa ee daqiiqa ah, alkhabiiru xog ogaala. Huwa aladii jacala lakum arda daluulan. Halkaa waxaa ka bilowday abaalsheega laysugu abaalsheeganayo waxaan barwaaqada ah ee laysu sahlay. Haddana adila ilaah in lagu aqoonsado la rabo wey, hadhowna layskula xisaabtami doono wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huwa eebba waxa wey aladii axadka jacala yeelay lakum idinka dadkaa alarda dhulkiibu wuxuu idinka yeelay daluulan mid hayin ah. Daluulku waxa weeye neefka marka inta la layliyo uu bislaado jabtada la saarta dheriga iyo alaabta iyo carruurta iyo waxaa la jecel yahay Kolkaa daluul dhulkiibaa Ilaahay hayin idinka dhigay, laydiin sahlay. Huwa waxaa Allah aladii axadka jacala yeelay lakum idinka dadka al arda dhulkiibuu wuxuu idinka yeelay daluulan mid hayin ah oo danta aad leedihiin baad giddigeed ku oofsataano, fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolkaa alam najcal arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan, kii nool baa dusheeda ku nool, kii dhintaa lagu xabaalaya, meel beer ka dhigo, meelna aqal ka dhigo, meelna xamaam ka dhigo, waa kukaa meelna jid ka dhigo. Inta laguu sahlay oo laguu leeliyey in waxba kaa diidaynin. Kolkaasaa Rabbi yidhi famshuu socda fii manaakibiha, jahooyinkeeda socda, wa kuluu waxay cuntaan min risqihi, deeqda alla dhulka idinku abuuray ee ama miranimo uga baxaysa ama dahab iyo batroolnimo ugu aasan cuna. Waxaadse ku tala gashaan wa ilayhi nushuur, in la soo baxayo oo alla loo imanayo oo la xisaabtamayaa ku talagala wey. Famshuu socda fii manaakibiha, fii jawaanibiha wey, gaararyaalkeeda iyo dhulalyaalkeeda socda idinkoo ictibaar qaadanaya ama danihiinaba oobsanaya. Wa kuluu waxaad cuntaan min risqihi, risqiga iyo cuntada eebba idiin qoray ee dhulka ku jira ama dibaddiisa ka muuqanaya cuna. Wa ilayhi ilallaahi alla xaggii, laa ilaa hayrihi, axad kale hadalkiida ayay annushuuru soo bixid loo soo baxa ahaatay wey. Aamintum man fi samaa, cagajuglayn yaab laa timid oo laleeyahay goortaad ilaah nicmadiisa cunaysaan, dhulkiisaana aad degan tihiin, cirkiisaana idin hadheeyo, risqigiisa iyo caafimaadkiisa cunaysaan, haddana aad caasinaysaan, dhulka haddii la idinla gooyo maxaa falaysa? Dhulka haddeer la idiin sahlay, hayinka laydinka dhigay, isagaa haddii laydinku diro oos idinla geriyo, idinla wareegaysto oo intuu idin baacsado hoosta idin mariyo, see yeelaysa? Hadduu intuu idinla biqleeyo oo idin baacsado hoosta idin marsado, see yeelaysa? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi aamintum, war ma ka aamin ahaateen markaad alla caasinaysaan, man allaha fi sama, samada gudaheeda ku sugan, an yaksifa inuu dhumbiyo, gooyo qarqooro, bikum idinka al arda dhulka, fa idaa goorta dhulka laydinla dhumbiyey hiya ardadii tamuuru ay idinla gariirto, idin baacsato, boggiyo hoos idin marsato, bartiin la waayo, taa ma aamin baad ka tihiin? Haddii taa laydin yeela maxaa falaysa? Markaad nicmadii ilaah cunaysaan, xagna aad caasinaysaan, dhulka haddii laydinla wareejiyo, taa ma aamin baad ka tihiin oo ma odhan kartaan ma dhici karto? Oo see ma dhici karto u dhici kartaa, maxaa isku daafacaysa? Aamintum ma ka aamin ahaateen man allaha fi sama, samada allaha ku sugan, an yaksifa inuu alla gooyo bikum idinka al arda dhulka inuu idinla khasifo oo idinla gooyo, fa idaa goorta laydinla khasifay hiya ardadii tamuuru intay idinla gariirto aad jaha gaftaan oo idin baacsato, idinla buubto, idin baabi'iso. Taasi waa dhulkii. Haddana samadii dushiina ahay ee wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun ee dhaqaalka idinka imanayey, iyadii haddii dhagax naara laydinka soo daadiyo maxaa falaysa? Am amintum ma ka aamin ahaateen man allaha fi sama, samada gudaheeda allaha ku sugan, an yursila eebba inuu diro calaykum idinka dushiina xaasiban dhagax naara, taa ma aamin baad ka tihiin? Oo haddii taa la idin yeela maxaa yeelaysa? Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, fasataclamuuna waa ogaan doontaan kayfa sida nadiiri digidaydu tahay, digiddana laidiin digaayo oo idinkoo badbaado qaba oo nabad iyo caafimaad qaba aan idiin digaayo, laakiin aad ku waansami laadihiin, idinkaaba ogaan doonayo wixii idinku dhaco wey. Am amintum ma ka aamin ahaateen man allaha fi samaa'i samada gudaheeda ku sugan an yursila alla inuu diro calaykum idinka dushiina xaasiban dhagax naara uu dushiina ku daadiyo, fasataclamuuna waa ogaan doontaan kayfa sida nadiiri digidaydu tahay baa Rabbi. Walaqad kadaba aladiina min qablihim. Kolkaasaa miithaal nala siiyey. Haddii idinku cabbaar noolaydeen oo intan ilaa nabiga waktigiisii aan guudnimo laydiin halaagin, waad og tihiin dad idinka horreeyey oo xaqa diidoo nag laga dhigay oo qolobas la yeelay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba kadaba xaqa inay beeniyeen aladiina ummadihii min qablihim ummaddan ka horreeyey ayaa rusushiiyo xaqii loo diray beeniyey. Kolkaasaa Rabbi yidhi fa kayfa sideeba kaana ay ahaatay nakiiri diiddadii aan ku diiday. Waataynu nidhi inkirkaa laba aragti leh. Inkir waxaa weeye haddeer midka jooga qofka hadduu qallooc iyo xumaan ku socdo, inkirka la inkiraayo waxaa weeye war waxaa ha yeelin, ma wanaagsana, waxaa da afka laga yidha amaba la xukumoo la xiro ama jaza laga oofiyo wey. Laakiin inkirka Ilaahay noocaas oo dhan ma aha. Waxa weeye marka Ilaah kugu inkiraya qallooc waa ku baabi'inaya. Kolka inkirka la sheegayaa waxa weye qoladii xaqa iyo rususha iyo diinta diiday Ee xaqdarri iyo baatil iyo gaalnimo iyo shirki ku socotay, goorta arrinta xaqa ay diideen, anna tii baan ka diiday ay wadeen, diiddadii ilaah maxay noqotay? Dabargoyntoodii bay noqotay. Dabargoyntii la dabargooyay noqotay. Iyana xaqii bay diideen, anigana xaqdarradii baan ku diiday. Kolkaasaa innaga la ina weydiinayaa, fa kayfa kaana nakiir. Ilaah baa le bal diiddadii aan ku diiday qalloocay wadeen ka warrama. Qawmu Nuux baa xaqii diiday, ilaahna xaqdarradiibuu ku diiday, ka warran. Waa tii biyaha lagu maashay, waqacad mawqica. Waxa weeye waxay ahayd inkir yaab le oo meel lagu habboon yahay ku dhacday oo caasiyaalkii abaal marisay oon gabadh gabadheed caymanin buu ahaa. Reer Caad sidoo kale Nebi Huud iyo xaqii loo diray diideen, ilaahna baadilkay wadeen buu ku diiday. Dabayl baa madaxyaha isugu dhufatay, qofkama cayman. Wahaakada kolka inkirka ilaah waxa weeye liina weydiinayo baabi'intii iyo dabargoyntii ummadihii ku dhacday. Kolkaasaa laina leeyahay taasaa horraysayo, haddaad wax garanaysaan taas ku hila oota. Walaqad waxaa dhaba kadaba inay xaqa beeniyeen aladiina wixii min qablihim ummaddan ka horreeyey ayaa hore xaq u beeniyey. Ee fa kayfa sideebay kaana ahaatay nakiiri diidadii aan ku diiday aniga eeba si yaab lay ahayd wey. Alaysa muwajacan wa aliiman wey, mid wax xanuujiya sooma ahayn haa, dee adina ka cabsado wixii iska ilaaliya. Awalam yarow ila tayri fawqahum saafaat. Daliil baa halkaana layna siiyey awoodda ilaah, shimbiraan tabar lahayn oo aan innaga iyo wax noo dhow midna ahayn oo haddana hawadaa isaga gooshaysa oo buubaysa oo ilaahay hawadaa ku celcelinayo. Oo haddaad dhihi lahayd shimbirtu waxay cuskanaysaa labadeeda garbab, markay fidiso marbayba laabtaabe, marar bay laabtaa. Kolka haddii markay fidsatay iyaga ku taagsanaysay, markay laabayso maxay ku taagsanaysa? Haddayse markay laabaysa iyaga isku yar celiso is uruurisay, kolkay fidisay maxaa celinayo? Maa yumsikuuna ila araxmaan. Kolkaa qudrada ilaahay hortiina taalla, soo ina wax ku garan kari maysaano ilaaha awoodda iyo qudradaa leh inaad rumaysaan oo raacdaan idinlama gudbono wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi awalam yarow, ma wayan dadku arkay ila atayri shimbirta fawqahum dushooda ah saafaatin, iyagoo shimbiruhu ay garbabada fidinayaan, wayaqbidna marna ay laabayaan. Saafaatin wayaqbidna waa labada xaalay shimbiruhu yihiin, marna baarimaha u taagan, marna way isku hayaan. Laakiin labada cibaaree laga cabiray saafaatin isim faacil wey, wayaqbidnana ficil wey. Waxa weeye qabdiga iyo saafaadku ma sina. Shimbirtu markay buubayso ama ha dhaqdhaqaajiso ama ha taagto ha angejisee, waa inay fidsadaan garbabada. Amaa laabidda maray ama hakanayso ama isbedelayso ama nasanayso wey. Kolka waxaan ficilka laga cabiray wax mutajadida oo qaliilul wuquuci dhicidiisu yar tahay wey, laakiin waxaan isimka laga cabiray joogto wey. Kolka shimbirtu markay buubayso inay baarimaha fidiso ayaa u joogtaa. Kolkaasaa rabbi awalam yarow, ma wayan dadku arkay ilaa tayri shimbirta fawqahum dushooda buubaysa saafaatin, iyagoo shimbiruhu baarimaha fidinayaan, wayaqbidna marna ay laabayaan. Maa yumsikuhunna markay fidiyaan iyo markay laabaan toona ma hayo ila araxmaan, ilaaha naxariista waxaan ahayn oo hayaa male. Innahu ilaah, hadduuba shimbirihii buubideedii nala socodsiiyey, innahu ilaah bikulli shay wax la arka giddigii basiirun rabbi u arkid badan wey, wuxuusan arkayn oon u muuqan ma leh. Aman haada aladii huwa jundun lakum. Waxaa markaa lainoo sheegay waxaad isku hadlaynaysaan ee ciidama idiin dambeeya waa maxay? Haddii rabbi idiin soo jeesto oo col iyo farda idinku kiciyo, ciidamada aad nafta u sheegaysaan aad leedihiin ilaah bay naga dhicinayaan, bal waa hebel dhah, wax la sheegaa la waayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi aman axad waa kuma haadaa kaas ah aladii kii waa kuma huwa isagaba jundun ciidamo ah lakum idinka, ciidamadaasoo yansurukum idinka idiin gargaaraya min duuni araxmaan, allaha naxariista ka soke ciidamada idiin gargaaraya ee haddii rabbi idin ciqaabayo wax idinka dhicinaya waa kuwama? Jawaabtu waxaa weeye ma jiraan, ma jiraanoo hore looma helin. Aman axad waa kuma haadaa kaasi uu yahay aladii kii waa kuma huwa isaguba jundun ciidamaa lakum idinka idin ciidamaa, jundigaasoo yansurukum idiin hilinayo idiin gargaaraya min duuni araxmaan, allaha naxariista ka soke. In ilkaafiruuna malkaafiruun, kuwan xaqa diiday ee adiladaas dhan ku qanci waayey ma aha ilaa fii gurur, waa khatalan yihiin, wax khatalan oo kadsoon oo naf iyo shaydaan intay isu celiyeen iyo adduunyo caqligii ka xadeen wey. Kolkaa waxay haaba oo qarka lusho wey oo khaldan oo inkaari ku dhacday wey. In ilkaafiruuna malkaafiruun, kuwaa gaaloobay ma aha ilaa fii guruur, kadow waxaan ahayn iyo baatil kuma ay sugna, wax baatil ku sugan oo kadsoon oon caqliya maskax haynin oo warka wadkood galayoo.
Heehaabo wey. Haddana dhankii cuntadaa la isaga yimid, taa xagga quwadiiyo difaacay ahayd. War haddii Rabbi raashinkiisa idinka qabta, yaa cunto idin siinayo oo markaa gaaja idin dili lahay? Hadduu ciidama idinku soo kiciyaa, gargaar iyo difaac ma haysata iyo wax gaashaanu dhiga? Hadduu idinka qabta roobka iyo risqiga iyo raashinkana, bal yaa idin quudinaya? Gaaja idin dhammaynaysa. Kolkaasaad haddana Alla ka soo horjeedaano inaad rumaysaan oo raacdaan diidantihiin. Aman axad waa kuma haadaa kaasi uu yahay aladii kii waa kuma yarsuqukum idin cunto siinayo in amsaka haddii Allaha raxmaana uu qabsado risqahu cuntadiisa, haddaan dhulka calaf ka soo bixin, cirkana roob ka iman, ya idin cunto siinayo? Markaasaa Rabbi yidhi bal lajuu taagme gaalada fii cutuwin kibir gudihii iyo wa nufuurin cararid xaqii laga cararo. Si kasta haddii wax loo tusay, la wacdiyoo la waaniyey, haddana inay kibir ku taagmaan iyo weliba cararid xaqii laga cararayo halkaasay wax moodan wey. Aman axad waa kuma haadaa kaasi uu yahay aladii kii waa kuma yarsuqukum idin cunto siinaya in amsaka haddii Allaha naxariistee raxmaana uu qabto risqahu cuntadu idin siinayo, dhibica cirka ka imaanaya uu joojiyo, dhulka calafka ka baxayana uu joojiyo, yaa wax idin siinaya? Wax idin siinaya lama arka wey. Bal lajuu waa ay taagmeen caasiyaalka fii cutuwin kibir gudihii iyo wa nufuurin cararin xaqa laga cararayo. Afama yamshi mukiban, muqaaranadan yaab kale arag. Masal baa la keenay qofka mu'minkaa ee Alla rumeeye raacay ee xaqa ku socda ee xaaraamta ka leexanaya, tilmaanta la sii arag, iyo kan caasigaa ee gaalkaa ee Alla dafiray ee xaqdarrada ku soconaya ee baatilka ku habagsanaye xaaraamta arkaa qaadaya, labada tilmaan ee la kala siiye arag. Qaala tacaala, adigaa ka garnaqaayo markii labada suuro lagu siiyo, waxaa Rabbi yidhi subxaana afaman axad yamshii soconaya mukiban isagoo afgembisan calaa wajhihi wejiga korkiisa ku soconaya miyo ahdaa hanuunsan, aman ruux baa hanuunsan yamshii soconaya sawiyan isagoo taagan oo jooga calaa siraadin waddo korkeed mustaqiimin toosan wey. Labada ayaa kula quman wey. Wax wejiga ku socdoo afgembi u socdoo wejigii la dhawri lahaa ee jidhka ugu qiimi badnaa iyo sankii afkii ciidda ku jiidaya, waa suuro yaab leh. Iyo qofka kan toosan ee caadiga sidii Alla u abuuray u socda, labadiisii lugoodna ku socda, waddo xaqana haya, labadaa kee kula wanaagsan wey? Labadu way iska cad yihiin. Kolka kaana waa caasiga, kana waa mu'minka, waana kala muuqanayaano. Midka kan mu'minka ah ee sawiga lagu magacaabay, Ilaahay markuu abuurayay basharkaba cibaaduu abuurtay, wixii loo abuuray buuba ku taagan yahay, waddadii xaq ahayd ee loo soo dejiyey sharcigii qur-aankiina waa ku dul socdaa. Kolkaa waa sawiyin calaa siraati mustaqiim, kolkaa waa qof caadi oo tan sidii loogu talagalay. Kaase cibaadadii loo abuuray buu diiday, xaqiina waa diiday, baatil buu ku socdaa. 24-ka saac macsiyo Ilah usan raalli ka ahayn buu saa ugu fooraraa, waaba afgembisan yahay, waaba yahay sida la sheegay. Kolkaa labada laba lays agdhiga maaha, laakiin waxaa lagugu baraarujiyey inaad waxa afgembiga u socdaana ka carartid, dadkaa qumana ku dayatid. Afaman axad yamshi soconaya mukiban isagoo ah mid afgembisan calaa wajhi wejigiisa korkiisa u afgembisan miyo ahdaa hanuunsan? Ma hanuunsana. Am amase man baa hanuunsan yamshi soconaya sawiyan isagoo toosan calaa siraadin jid korkii ku soconaya, jidkaasoo mustaqiimin toosan wey, kana hanuunsan wey. Qul huwa aladii anshaakum. Halkaa waxaa ka bilowday adilo waaweyn oo layna tusinaya innaga, abaalsheegadna uu ku jiro, oo waxa weeye maqalka iyo aragga iyo laabta wax lagu gartee laydin geliyey waa nicma aan la koobi karaynin wey. Nicmatu samci waalbasari waalxisi, garashada wax la garanayo caqliga oo qalbiga ah iyo maqalka iyo aragga, saddexdaa nicmo waaweyn ba Alla idiin abuuray. Saddexdaa un maa ka mahadnaqdaan oo Ilaaha saddexdaa idin alxamdulilahi tirahdaan. Waa aragteen qiimi darrada dadka dhagahala iyagoon dhibaato kale lahayn, dadka indhahala waad aragtay dhibaatada haysata, dadka wareeree caqliga seega waad aragtay. Kolkaas saddexdaa nicmo Allaha idiin abuuray ma rumaysaan oo raacdaan oo aqoonsataan? Xaggeese ka keenaysaan? Ma la samaysan karaya? Qofka hadduu indho beelo indhuhu wax ku arka ma loo gelinaya? Hadduu dhaga beelo ma loo bixin karaya? Caqliga hadduu ka wareerose caqli ma la gelin karaya? Arag waxa meeshaan ka dhacay. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, huwa waxaa eebbaa aladii axadka ansha'akum horta idin abuuray oo idinka jiriddiinna iyo noloshiinnaba idin joojiye idin abuuray. Markuu idin joojiyey sida makhluuqaadka kale geedka inta la bixiyey baa layska daayey, laydinma dayn. Goortii laydin abuuray dabadeedba wajacala eebba yeelay lakum idinka assamca maqalka iyo walabsaara aragga iyo walafidata laabta wax lagu garto. Kolka waxaad kala garatay abuuristaadu iyo iyaga kala laba wey. Goortaad dhalatay Carruurta markay soo baxdo ilaata waa aragteen, maqal fiican male, aragna male, garashana da oo garashadu waaba u dambaysaa. Sidaa Ilaah u sheegay subxaanahu caza wajalla ayay u kala horreeyaan. Maqalka ugu horreeya markuu dhasho shanqarta inuu maqlayo, aragga ilaa 7 ayaamood baa ilmuhu indhaha kala qaaday, maba kala qaadi karaanba oo isaa isugu hayaan. Wala fidata goormaa garashadu imanaysaa? Bacda maa shaa Allah. Kolka waxa weeye goortii lagu abuuray kadib baa macaanidatan ku qiimaysay lagugu rakibay. Haddana maxaa la isugu kaa daray? Abuuris adigii horta lagu jirsiiyey oo wax mawjuuda lagaa dhigay iyo waxa kan yaab kale oo lagugu abuuray. Kolkaa intaa keliya ta'allama uga mahadnaqi weyday. Qul waxaad tidhaahdaa huwa waxaa eebbaa aladii axadka ansha'akum horta idin abuura idin jirsiiyey, goortaa la idin jirsiiyeyna wajacala eebba waa yeelay lakum idinka asamca maqal walabsaar arag walafidata laabyaal wax lagu garto yaa rabbi idin yeelay. Laakiin qaliilan maa tashkuruun, laydinkuma haya nicmada yaab kale mahaddeedii. Qaliilan waxaa yar maa aad iyo aad u yar tashkuruun intaad rabbi uga mahadnaqaysaan. Oo shukriga la iska doonayo waxa weeye aliimaanu waalcamalu saalix. Haddaad ilaahay waxaa ku yeelay rumayso raacdo alxamdulillah tidhi waad ka mahadnaqday, haddaadse yeeli weyday laguma hayo wey. Qul huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu huwa macbuud xaqa waxa ah aladii allaha dara'akum idin abuuray fi lardi dhulka gudihiisaa laydinku abuuray. Oo abuuriddaa dhulka laydinku abuuray laydin makay nafteeda dhaqaal weyn wey. Jahooyinka haddii laydinku abuuri lahaa laydinkala xoorxoori lahaa yaab bay noqon lahay. Dhulkii baa laydinku abuuray. Waxaadna ogaataan wa ilayhi ilallah alla xaggii laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa tuxsharuuna laydin kulminaya. Inta laydin ururiyo laydin soo bixiyo ayaa alla idin keenaya. Markii alla laydin keenaana waa idinla xisaabtamaya, dabadeedna wuxuu idinku abaalmarinaya xun iyo sanba waxaa samayseen. Marka xashrigaa loo sheega gaalada oo wa ilayhi tuxsharuun la yidhaah, taasay markaa tacqiib iyo tacliiq ku samayn jireen. Bal kama ayan hadlin abuuriddii iyo maqalkii iyo araggii iyo qalbigii, laakiin xashrigii bay ka hadleeno. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goormuu ahaanaya haada alwacdu yabooha kan naloo yaboohayo wa ilayhi tuxsharuun laleeyahay. Ilaah baa laydin geynaya oo idinla xisaabtamaya oo idin abaal marinaya, xashriga kan waa goorma bay leeyihiin. Su-aashaana waa su'aal canaad baa ku jira iyo madax adayg ama inkira inkirayaan baa ku jira. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goormuu ahaanaya haada alwacdu yabooha kan. Waxaad ka fahamtay inayan daacad su-aashu ahayn. In kuntum saadiqiin, runba ma sheegaysaan Maxamed iyo raggiisow, ee haddaad run sheegaysaan waa goorma ayay odhanayaan. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiin kuwa ku run sheegaya wa ilayhi tuxsharuun, bal muddadiisii noo sheega aanu ku talagalle. Waa haddaad run sheegaysaan, haddii kalese dee runba ma sheegaysaan. Markaa sida looga jawaab arag mudaahaniya buuq ma leh, runtaa loo sheegay oo haddee lama oga gooruu noqonayo, kolkaa lama ogaa laleeyahay. Saraxada wax ka fiican ma leh. Intaa waxaa laga yaabaa in dadku qaar ka dhigan lahaa ceeb, laakiin qur-aanka run iyo saraaxuu sheegayaa. Waxaan ay nimanku weydiiyeen wax la og yahay ma aha. Kolkaa runtaa loo sheegay jawaabtii. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu inamaa wax kale ma aha alcilmu aqoon xashrigaa goortuu ahaanaya la aqoodoo lagu cilmi yeesho, cilmigaa cindallaahi alla keliyata agtii buu yaallaa. Waa markay Jibriil iyo Nabi Maxamed isweydiiyeen mata saaca, oo markaa rasuulku yidhi malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il, adigaa i weydiiyey anigaad i weydiisay aqoonteeda iskuma dhaanno, kolka axad keliyata unba og, wahuwa allaahu caza wajal. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu inamaa wax kale maaha alcilmu cilmi yeelasho oo lagu cilmi yeesho xashrigaa goortuu noqonayo cindallaahi alla agtii buu cilmigaa yaal, laa cinda gayrihi axad kale ma ag yaal. Kolka wa inamaa wax kale ma ahaane xirfadii rasuulka arag iyo hawshiisii, ana nadiirun mubiinun un baanahay. Shaqadaydu waxaa weeye inaan idinka digo in maalin xashri la yidhaah oo la kulmi doono oo la xisaabtami doono oo la is abaal marin doono inay maalintaa jirto ayuun baan ka soo digay. Digmadaasaan ahay. Kolka balaaqadii anaa nadiiruntiisay u meelmartay arag, balaaqadii anaa nadiirun waa kan u digay eele inamaa ana nadiirun mubiin. Kolkaa run bay sheegeen kolkay lahaayeen balaaqad ja'anaa nadiirun fakadabnaa waqulnaa maa nazala allahu min shay, goortay lahaayeen runtoodii waatan. Wa inamaa wax kale ma aha ana aniga nadiirun mid idiin digaayaan ahay mubiinun digidiisu caddahay. Caddaanka ay digidiisu caddahay waxa weeye waxaan ka digayaa wax runa wey oo wax mudutuuliya muuhaala oo inuu baaqdaa laga yaabaa ma aha. Waxaanan idinku digaya idinkula hadlayaa waa waxyullaahi qur-aanka ilaahay wey.
Digidda aan idiin digayaana wax danu aniga aan ku wata gaar ahaaneed male. Kolkaa dan kuma wato oo been idiinma sheegayo oo wuxuu wax habsaami karayaa maaha, oo intii markaa la ii sheegayo ugu dig la yidhi waxna kuma darin waxna kama dhimin. Sidaasay digiddu mubiin la tahay, waa digid cad oo aanan dan ku wadanin oo aanan beenoobi karin, oo waxaan ka digayaana waa muxaqaq berri la hor istaagayo. Wa inamaa wax kale maaha, ana aniga nadiirun mid digayaan ahay, mubiinun digiddiisu caddahay. Kolka cadaabkii laga digaayo lala kulmay arag, iyo marka cadaabkii lala kulmay laga digaayey shoogga la qaadiyo weji xumada. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falamaa goortii ra'awhu cadaabkii looga digaayey ay arkeen zulfatan cadaabkii oo dhow, zulfatan cadaabkii oo dhow, oo markaa loo dhoweeyo mutaqiinta jannada, iyagana cadaabkii baa loo dhoweynaya. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat iljaxiimu lilghaawiin. Kolka kuwana cadaabkii lagu uumiyey, kuwana jannadii. Falamaa goortii ra'awhu ay arkeen cadaabka zulfatan isagoo dhow, si ad waxaa la xumeeyaa oo bedelantoo doorsoonta wujuuhu ladiina wixii wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay, wejigoodaa madoobaanay, gafafkay galeen bay og yihiin, cadaabkii looga digay wey, dhexdoodaa laga baxay, cadaabkii baa soo tumanaya, kolkaasaa wejigu madoobaadaa. Haddeerna mataa haada alwacdu sawma lahayn. Kolkaasaa rabbi yidhi waqiila dabadeed waxaa loo yidhaahdaa haadaa cadaabkaa soo tumanaya eed ka naxdeen ee ka weji madoobaateen, alladii kii weeye kuntum aad ahaan jirteen adduunka markaad jirteen bihi cadaabka tadacuuna kuwa dalbada. Goormuu ahaanayaa kaad lahaydeen warkaa soo tumanaya? Waktigaasaa looga jawaabaa mataa haada alwacdu, qiyaamadaa looga jawaabaa. Waqiila hada aladii kuntum bihi tadacuun. Falamaa ra'awhu cadaabka markay arkeen zulfatan isagoo dhowba, si aad waxaa la xumeeyaa wujuuhu ladiina kuwii wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay. Oo waqiila waxaa loo yidhaahdaa haadaa cadaabkaa idinku soo baxsanaya ayaa aladii kia aad kuntum ahaan jirteen bihi cadaabka tadacuuna kuwa dalbada, oo waa goormaad odhan jirteen. Ay odhan jireen faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yawmi alxisaab fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Kaad dalbanayseen ee u yeeranayseen ee degdegsanayseen ee dhararayseen waa kan baa lagu yidhahdaa. Qul ara'aytum in ahlakaniya Allah, taa waxaa looga jawaabaya iyaga gaaladaa oo rasuulka iyo inta rumaysay halaag iyo geeri la jeclaa oo odhan jiray isaga iyo kooxdiisa waa baaba'ayaan, warkooduna meeshuu ku haraya. Kolkaasaa looga jawaaboo la yidhi oo haddii aniga iyo inta ila jirto aan halaagsamo, annagu taxta mashii'atillaahi baan ku sugay, rabbi baan rumaynay, suuna doonuuna yeelaya inuu noo naxariistaa laga yaaba, idinkuse waa xukumantihin oo waxaan naar ahayn. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama idintaal, idinku yaa naar idin gudbinayo. Iyo haddii nala halaago idinku maxaa faa'iide ka helaysaan? Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu ara'aytum, bal waxaad gaala yahay ii sheegtaan in ahlakaniya allaahu haddii rabbi aniga i dilo, wamana rabbi uu laayo maciya ila jiro mu'miniinta ah, aw raximanaa uu noo naxariisto rabbi, labadaanu mudan nahay annaga addoommo ilaah leeyahaan nahay. Faman yujiiru lkaafiriina gaala yaa ka korinaya min cadaabin cadaab aliimin xanuujiya. Idinku waa xukumantihiin, raxmad wax idinkuma jiraan. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama idintaal, idinku see naar ku sheegaysaan, sheegi maysaan. Kolka haddii anigii inta ila jirta aan halaagsano maxaad ka helaysaan? Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu ara'aytum waxaad ii sheegtaan in ahlakaniya allaahu haddii eebba i dilo i halaago, wamana uu halaago maciya ila jiro min almu'miniina aw raximana eebba uu noo xariiso iskaba kaana daayo oo nabad iyo caafimaad ku noolaano, faman axadkeeba yujiiru lkaafiriin kuwaa gaaloobee xaqa diiday ka korinaya min cadaabin cadaab yaa ka korinaya aliimin xanuujiyo wey. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi. Kolkaasaa gaaladii lagu kala leexday meesha tan. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahow huwa macbuudka xaqa arraxmaanu allaha naxariista wey. Aamanaa annagu rumaynay bihi raxmaankaasaanu rumaynay. Iyana markii usjuduu liraxmaan la yidhi qaaluu wama raxmaan bay yidhahdeen. Oo raxmaanku muxuu yahay? Annagu raxmaanka aad diidan tihiin ayaan rumaysannahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu huwa macbuud xaq oo gar lagu caabudo waxaa arraxmaan ilaaha naxariista. Aamanaa rumaynay haddaanu mu'miniintii nahay bihi raxmaankaasaanu rumaynay. Wa calayhi cala araxmaan raxmaankaa keliyeeta dushii laa calaa gayrihi axad kale may ayaanu tawakalnaa tala saaranay. Annaga raxmaankaasaan rumaysannahay, isaga keliyeetaana cuskannahay. Fasataclamuuna waana ogaan doontaan idinka gaaladaa man baad ogaan doontaan huwa isagaba fii dalaalin baadi gudaheed ku sugan mubiinin cad wey. Annagaad hadda na leedihiin Laakiin annaga iyo adinka axadka baadi ku sugan waaba ogaan doontaan wey. Fasataclamuun, waa ogaan doontaan, man axad huwa isaga fii dalaalin, baadi gudaheed ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad wey. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyaha kan dhulka dibaddiisa yaal ee layska cabbaayo oo Rabbi uu yidhi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, dhulka haddaanu la goynana waa heli karnaa. Intaanu samada ka keennay ayaan fa askanaahu fi lardi, dhulka dhexdiisa idiin dhignay, xataa hadday ishiina ka qarsoomeen markii 2 mitir la duleeliyey soo boodayaan. Kolkaa biyaha kan dhulka korkiisa burqanaya eed cabbaysaan, dhulka haddii lala gooyaa idin waraabinayo. Mid caasi ah ka jawaaboo yidhi naxnu na'tii bilmicwaali walfaasi buu yidhi, intaan garweyn iyo faas iyo sabarad qaadano oon dhulka duleelino yaan soo saarayna. Waa loo jawaabay. Ishaa biyihii laga daadiyey, kolkaasaa liyi garweyn ku lufood hagaagsa ishaada, labadii indhood baa laga daadiyey. Ilaan waxaan waxa lagu arkaayey biyi Ilaahay meesha ku xasiliyey wey. Indhuhu laf male, hilibna male, saa qori haddii loogu mudo dhacaanku soo daato gonash bay noqonaysa, goof cidla. Kolkaa intii indhaha dhacaankii laga sagaaliyey kac garweyn ku suubsa. Nacuudu ljaraa'ata billaahi min Allah, ilaah lagu dhiirrado oo lala tirsado ilaah baanu ka magan gallay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu, ara'aytum bal waxaad ii sheegtaan kuwiinaa gaaloobay, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyahaad cabbaysaan gawran kuwa dhulka tiimbaday, faman axadkeeba yaatiikum idinla iman bimaa'in biyo maciinin burqanayo. Halkaasaa waxaa sunnaha marka la aqriyo in la yidhaah allahu rabbunaa wa rabbulcaalamiin, yaa noo keenaya biyo, waxa kaloo biyo noo keenaa ma qabna annaga. Waa tii xagga la isku soo weydiiyey, afara'aytum maa tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, ara'aytum ii sheega in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyahaad cabbaysaan gawran ghaa'iran ku dhulka tiimbaday, faman ruuxeebaa yaatiikum idinla imaanaya.